Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu door karoon maanta oo Jimco ah. Hindiya oo dib u furanaysa safaaraddii ay ku lahayd Soomaaliya ee caasimadda Muqdisho. Guddiga joogtada ee Golaha Shacabka oo kulan ka yeeshay dhacdadii ka dhacday garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Muddo dheer kadib meydkii Luul Cabdicasiis oo maanta la aasay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan saaxiibayaal warkeena. Sheergaree warka oo saaxiibada la wadaag, janalkeenana subscribe dheh si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Waa hagaag, warkii oo fidsan. Muddo dheer kadib meydka Luul Cabdicasiis oo ahayd gabar uu gubay saygeedii oo maanta lagu aasay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa maanta oo Jimcaha lagu aasay magaalada Muqdisho, Allah u naxariistay, Luul Cabdicasiis oo bishii Janaayo ee sanadan 2024 ninkeedu uu ku gubay Muqdisho, sida ay xaqiijisay maxkamadda gobolka Banaadir oo xukun ku riday ninkaasi. Meydka marxuumadda ayaa ku jirtay qaboojiye muddo ka badan bil oo yaalay isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Aastaanka Luul ayaa waxaa maalin ka hor shaaciyey aabaha dhalay marxuumadda, Cabdicasiis Maxamed, kadib markii maxkamadda gobolka Banaadir ay xukun dil ah toogasho ay ku riday ninkii gubay Sayd oo ahaa saygeedii, Sayid Cali Macalin Daa-uud.
Gabadhii maanta waxaan keenay gurigeedaan keenay, qabrigeeda rasmiga ah. Waxaan ogaanaysiin wax walba waa maqduur min cindi illaah. Walaashaa waxaadan la rabin walaa gabadhan kale ha ku samaynin. Haddaa iftitaax waxaa ku jiray xub liakhiika maa tuxib linafsik. Walaashaa waxaad la jecleen ha ku samaynin gabadhan. Waxaa iska bedelay runtii waqtiga kuleel ah iyo rafcaanka markii la qaato oo waqti badan sii qaadanayo. Muhiimadda cadaaladaan reedinin anaga. Xukun wuu dhacay. Maanta in la keeno gurigan oo qabriga ay bil ku jirto, aniga awood xoog iyo xeelad aan leeyahay kuma noqonin, Ilaahay iraadadiisu waaye.
Guddiga joogtada ee Golaha Shacabka oo kulan ka yeeshay dhacdadii ka dhacday garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Guddiga joogtada ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa kulan gaar ah ka yeeshay dhacdadii Arbacadii ka dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo si weyn u saameysay rakaabkii doonayay inay ka duulaan garoonka oo saacado badan u xayirnaa. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa shir gudoomiyey kulanka oo ahaa kii 15aad ee guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka Federaalk Soomaaliya. Xubnaha guddiga joogtada ee Golaha Shacabka oo ka dooday dhacdadii ka dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa waxaa guddiga warbixin ka siiyey dhacdadaasi gudoomiyaha guddiga gaadiidka, duulista, garoomada, degadaha, tamarta iyo howlaha guud ee Golaha Shacabka Federaalk ee Soomaaliya, Cabdulaahi Geelqaad. Xildhibaan Geelqaad ayaa xubnaha guddiga uga warbixiyey xiisada labadii maalin ee lasoo dhaafay ka taagneyd gudaha garoonka Aadan Cadde oo saameysay dad shacaba oo muddo dheer ama saacado badan ay ku xayirnaa garoonka gudihiisa. Xubnaha guddiga joogtada ayaa ugu horeyn wax laga xumaado ku tilmaamay dhacdadaasi lagu dhibaateeyey shacabkii u safreeyay gobolada dalka, waxaana ayna xubnaha guddiga u yeereen wasiirka wasaaradda gaadiidka, duulista hawada iyo garoomada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Fardowse Cigaal. Kulan su-aalo oraaheed ah si waafaqsan qodobka 63aad xeer hoosaadka Golaha Shacabka si su-aalo looga weydiiyo waxaa sababay in shacabka u safraya gobolada dalka gudihiisa lagu dhibaateeyo socdaalkooda, dadkaas oo ay ku jiraan dad waayeel ah, caruur iyo dad xanuunsan, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay kulanka guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka. Kulankan ayaa kusoo beegmaya iyadoo maalmihii Arbacada iyo Talaadada ee lasoo dhaafay gudaha garoonka ay ka taagneyd xiisad u dhexeysa wasaaradda gaadiidka, duulista hawada iyo shirkadaha diyaaradaha, kadib markii shirkadaha diyaaradaha lagu soo kordhiyey in laga qaado lacago dhan $59 oo calaa rakaabkiiba ah. Dowladda Hindiya ayaa wada qorshe ay ku dooneyso in magaalada Muqdisho ay ugu farato safaarad ka shaqeysa xoojinta iskaashiga laba ka dhexeeya dowladaha federaalk Soomaaliya iyo dowladda Hindiya. Qorshaha Hindiya ay dib ugu furanayso safaaraddeeda ayaa kusoo beegmaysa iyadoo muddooyinkii dambe uu kor usoo kacayay xiriirka labada dal ka dhexeeya. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Hindiya, Axmed Cali Daahir, ayaa warbaahinta u sheegay in wafdi ka socda Hindiya ay Muqdisho u yimaadeen qiimeynta dhinacyada amniga Iyo qorshaha dib u furashada safaaraddii ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wafdiga ayaa sidoo kale xoogga saaraya xoojinta cilaaqaadka labada dal, sida dhinaca ganacsiga, caafimaadka, waxbarashada iyo dowladnimada, ayuu yidhi Danjire Axmed Cali Daahir. Halkaas ayaanu saaxiib yaal kusoo gabagabaynaynaa wararkii ugu door corona Soomaaliya. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdi Caynta. Tan iyo intaa kulmi doono warkan warka xiga, sidaa iyo.